Ku baryaa videogan dileed.
Waa ku baryaa.
Waan ku baryaa. Gabar kula dhalan miyaa?
Waxaa samee ku dhah unbaa sameynaya bis ooyo mara.
Waan ku baryaa videogan dileed.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Aflaam TV. Fadlan intaan muuqaalkeena gudagelin, like saar, soona follow garey boggeena Facebooka ee Aflaam. Sidoo kale share garey muuqaalkan oo meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Sida ciwaanka kore aad ka aragtaan, waxaan qaybtan ama muuqaalkan ku eegeynaa taxanihii Arday, falanqeyn kooban oo ku saabsan qaybta afraad ayaa xalay la daawaday, waxaana ku jiray dhacdooyin cajiib ah oo markaasi si marka loo eegana xaqiiqo ah dalkana ka jirta. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garayso boggeena Facebooka, kadibna aad share garayso muuqaalka. Xalay taxanaha Arday qaybta afraad ayaa la daawaday, waxaana ku jirtay laba qayb oo markaasi aada xasaasi u ahaa ama dad badan ay markaasi isha ku hayeen. Qaybta koowaad waxay ahayd wiilkii gabadha sugayey ee mootobajaajka u diyaariyey ee markaasi si xanaaq ah uga tagay gabadhii, islamarkaana isoo xanaaqsan qaybtan ka soo muuqday. Daqiiqada xanaaq iyo caro kadib oo ay labadan isku qabeen, waa ay ka heshiiyeen, waxna way isfahansiiyeen. Balse arrinta kale ee cajiibka ah ayaa ah in gabadhan lagu magacaabo Najma ay isku dagaaleen laba wiil, kuwaas oo iskuulka isla wada dhigta. Mid ka mid ah ardayda ayaa u yimid wiilkan lagu magacaabo Fiber, waxa uuna kala hadlayaa ama uu u sheegayaa inuu faraha isaga qaado gabadhaasi Najmo la yidhaahdo. Isagiina halkaasi ayuu aada uga xanaaqay, taasi oo keentay gacan ka hadal labada arday dhex mara. Ugu dambeynna maamulkii iskuulka ayay gaartay. Marka qaybtaasi laga soo tago, waxaa kaloo aada xasaasi u ahayd islamarkaana taxanihii xalay uu ku socday gabadhan lagu magacaabo Ismahaan oo xalay markaasi kaalin firfircoon ka qaadatay musalsalka. Gabadhan arrin fool xun ayaa lagu sameynayaa, waxaana shirqool u dhigtay gabar saaxiibteeda ah oo ay iskuulka isla dhigtaan, taasi oo ku shirqooshay ama shirqoolka ay u maleegtay ah in muuqaal anshaxumo ah gabadha laga duubo. Waxay u soo wadaysaa xaflad, waxayna doonaysaa inay u gacan geliso wiil arday ah oo iskuulka la dhigta. Gabadhan ugu dambeyn xafladdii ayay keentay. Meeshana xaflad aada u weyn kama jirin, ciyaar iyo baashaal ayaa ka jiray. Gabadhii sidaas ayaa lagu shirqoolay, shirqoolkiina way ku dhacday. Waxaa dhacday in wiilkan aad u jeedaan ee musalsalka ku jira uu gabadhan ka codsanayo in markaas ay la ciyaarto, hase ahaatee gabadhan oo ka diidan islamarkaana ku adkaysatay inaysan la ciyaari doonin ayaa ugu dambeyn iyadoo raalli ah ay fadhiga ka kici doontaa. Maxaa lagu sameeyey gabadhan? Gabadhii la socotay ee saaxiibteeda ah markii ay aragtay in wiilkan iyo gabadhan ay isdagaaleen ama isku dhaceen, ayaa waxay u keentay biyo caafi oo caag ku jira, biyahaasi oo ay kaniini ugu soo dartay oo maanka dooriya. Biyihii markii ay cabtay ayay mar qura isbedeshay gabadhii, wayna miir daboolantay, iyadoo markii dambe sarqaan noqotay, kana codsatay wiilkii hadaati ay ka diiday inuu la ciyaaro inay markaasi ayada la ciyaarto. Maxaa xigay? Kadib waxaa dhacay arrin aan wanaagsanayn, waxaana gabadhii laga duubay muuqaal anshax xumo ah, taasi oo gabadhii loogu cagjugleeyey. Gabadhii waxay ogaatay in aysan joogin gurigeeda, balse ay joogto guri kale. Waxaana markiiba oo ay miirkeeda uu u soo laabtay ay weydiisay wiilkan meesha ay joogto, balse wuxuu ugu jawaabay in uu gabadha ka hayo muuqaal aada u foolxun, islamarkaana ay samayso wixii isaga uu ka dalbado, haddii ay diidana muuqaalkaasi uu faafin doono. Qaybtaas sidaas ayay ahayd, waana arrin sax ah ama xaqiiqo ah oo dalka ka jirta ama magaalada ka jirta in gabar gabar kale shirqoosho, muuqaal anshaxumo ah laga duubo, islamarkaana la faafiyo ama la baahiyo, taasi oo markaasi wax caadi ah ka noqotay dalkeenna. Qaybtaasi ayay joogtaa taxanaha Arday, waana qaybta afraad. Musalsalka xalay oo dhanna wuxuu ku socday gabadha lagu magacaabo Ismahaan oo aad u jeedaan ee muuqaalka anshax xumada ah laga duubay. Waynu arkaynaa qeybaha kale ee taxanaha iyo sida ay wax noqdaan. Fadlan like saar muuqaalka, share garey, sidoo kalena soo follow garey boggeena Facebook ee Aflaam TV.